Warbaahinta rasmiga Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay markii ugu horreysay ay maalgelinayso duulaanka dadka Yuhuudda ay ku galayaan masjidka barakeysan ee Al-Aqsa, iyadoo ay sii socoto cambaareynta loo jeedinayo wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir oo ah inuu ka dhex dhisayo macbad Yuhuud gudaha masjidka Al-Aqsa. Warbaahinta ayaana warbixintooda ku sheegay in markii ugu horreysay ay wasaaradda hidaha iyo dhaqanka ay maalgelin doonto macbad Yuhuud oo laga dhisayo aagga masjidka barakeysan ee Al-Aqsa, waxayna intaasi ku dareen in ilaa iyo $545,000 loo qoondeeyey mashruucani. Dalalka Carabta ayaana bilaabay inay ugu digaan Israa'iil cawaaqibka ka dhalan kara hadalka xadgudubka ee kasoo yeeray Ben Gvir, kaasoo ku baaqaya in macbad loo bedelo masjidka Al-Aqsa, gaar ahaan Alxaram Shariif. Hadalladan waxay kicin karaan shucuurta muslimiinta caalamka. Sacuudiga ayaana ka mid ah dalalka cambaareeyay hadalka kasoo yeeray wasiirka amniga Israa'iil. Mana ahan markii ugu horreysay oo hadal ceynkana kasoo yeeray wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir, laakiin hadda wuxuu ku xadgudbay goobta saddexaad ee ugu barakada badan caalamka. Masjidka Al-Aqsa ayaana waxaa ka mamnuuca inay ku dukadaan dadka aan muslimka ahayn. Xaruntana waxaa maamusho hay'adda waqfa ee dalka Jordan, halka ilaalinta amniga ay mas'uul ka tahay Israa'iil. Dhanka kale, Ukraine ayaa ku dhawaaqday in Ruushka uu weeraro isdaba joog ah ku hayo magaalooyin badan oo Ukraine ah maalintii labaad, isagoo adeegsanaya gantaalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, halka dagaalka gobolka Jereska Ruushka uu galay toddobaadkii afraad. Ciidamada difaaca cirka Ukraine ayaana sheegay in dalka oo dhan uu halis ugu jiro in lagu weeraro hubka balaastika ee Ruushka. Diyaaradaha Ruushka ee Tu-95 oo xambaaray gantaalada culus ayaana tan iyo shalay ku jiray hawada Ukraine, iyagoo sii wada gantaalada ay ku ridayaan dhulka Ukraine. Weeraradan ayaana noqonaya wejigii labaad ee duulaanka ballaaran uu Ruushka ku qaaday Kiev iyo magaalooyin kale ee Ukraine. Ruushka ayaana si naxariis darro ah u beegsaday kaabayaasha Ukraine oo ay ku jiraan xarumaha tamarta. Ruushka ayaana weerarka bilaabay kadib markii ciidamada Ukraine ay gudaha u galeen dhulka Ruushka, weerarna ka geysteen caasimadda Moscow, taasoo carab badan ku dhalisay Ruushka, waxaana loo arkaa in dagaalku uu galay weji adag oo dhalin kara xiisad ka gudubta Ukraine. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay si ku meel gaar ah u hakisay howlgalka gargaarka ay ka waday marinka Gaza sababo la xiriiro amar ay ciidamada Israa'iil ku amreen dadka inay isaga baxaan bartamaha Gaza. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa u sheegay saxafiyiinta inay shaqaalahooda bani'aadanimada aysan awoodin inay ka shaqeeyaan marinka Gaza. Awaamiirta in dadka isaga baxaan dhulka ayaa daboolaya qaybo badan oo ka mid ah aagga bani'aadanimada ee Israa'iil u magacaawday gudaha iyo hareeraha bartamaha magaalada Daarul Balax, halkaas oo Qaramada Midoobay ay ku leedahay xarunteeda ugu weyn. Taasna waxay qasabtay in shaqaalaha hay'adda aagbedelasho sameeyaan iyagoo isaga tagay qalabkooda. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalkan ayaa ku nuuxnuuxsaday in hay'adda Qaramada Midoobay aysan ka bixi doonin Gaza oo ay hadda isku dayayaan inay helaan meel ay si ammaan ugu shaqeeyaan. Ilaa iyo 88.5 dhulka Gaza ayaa lagu soo rogay amar ah in dadka ay ka guuraan tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, waxaana ku dhintay Gaza 40,430 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.